Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 44aad. Maanta mowduucaynu soo qaadan doonnaa waxa weeyaan fii bayaani kathrati turuqi alkhayr, waddooyinka addoonku uu u xadhigsanayo khayrka inuu ku gaadhaa in ay fara badan tahay. Waddooyinkaasaynu wax ka tilmaami doonnaa khayrka loo marayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu inoo sameeyey waddooyin kala duwan oo khayrka aynu kaga faa'iidaysanno. Xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddooyinka uu inoogu jeexayna waxa weeyaan, addoonku marka uu khayr uu sameeyo uu daalo, inuu khayrkii haddana meel kale uu waxa weeyaan uu ka dalbo oo waddo kale uu maro si nashaado uu u helo. Markaa addoonku marka waddo uu ku daalo, waddo kale ayuu leexanayaa, dabeetana wakhtigiisii oo dhanba waxa uu ku bixinayaa raalli ahaanshiyaha Ilaahay. Oo nafteenna had iyo jeer waxaa dabeecad u ah markay shay waxoogay ay qabatay inay ka daasho. Markaa khayrkii hore aad samaysuunbaad ka diga roganaysaayoo waddo kale oo khayra ayuunbaad u diga roganaysaa. Haddaba waddo kasta oo khayrka aynu u marno, waa inuu addoonka mu'minkii uu ogaado khayrkaasi Ilaahay agtiisa inuu ugu kaydsan yahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Alla waxa uu idhi, wixii aad samaysaan oo khayra, intuu doonaba ha leekaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin og yahay oo khayrkaasi idinka hallaabi maayo. Macnaha wuu idiin og yahayna waxa weeye, Ilaahay waa uu idinka abaalmarinayaa. Aayad kale Alla wuxuu ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala khayrka intiisa yar in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo kaydinayo, iska daa wax badano. Alla waxa uu idhi: faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah. Qofka camal fale ee sameeya wax iliqabata waxa ugu yar oo khayr ah wuu arki doonaa, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, abaalgudka khayrka. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, uu inoo caddaynaya acmaashaa khayrkee aynu qabanayno in manaafacaadkeeda iyo wanaaggeedu nafteenna uu anfacayo, oo adiga ayuunbuu wax kuu tarayaa khayrka aad samaynaysaa. Alla waxa uu idhi: man camila saalixan falinafsi. Qofkii camal saalixa la yimaada naftiisa ayuu u sugnaaday oo isaga ayaa ku waxa weeyaan ku manaafacaadaya. Haddaba aayaadkaasi, walaalayaal, waxay inoo caddaynayaan waddooyin kasta oo loo maro khayrkoo Ilaahay loogu dhowaado oo waddooyinka Ilaahay uu raallida ka yahayah, camalkii aad ku samaysaa Ilaahay agtiisa inuu waxa weeyaan kuu yaallo oo kayd uu kuu yahay. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abidar. Abidar ayaa waxa uu idhi, rasuulka ayaa waxaan weydiiyey: ayu lacmaali afdal? Nebi Allow, acmaasha la qabanaya Ilaahay loogu dhowaanayo keebaa ugu fadli badan oo macnaha Ilaahay agtiisa ugu abaalgud weyn? Rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: aliimaanu billaahi waaljihaadu fii sabiilih. Waxaa ugu fadli badan in lala yimaado Alla rumayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, oo iimaanku waxa uu noqday camalka ugu sarreeya. Qofkii iimaan laga helo abaalgudkiisu waxa weeye jannooyinka inuu ku waaro, raalli ahaanshiyaha Ilaahayna inuu helo. Labadaa shay wax ka qiimo badanina ma jiraan. Waxaa lagu mutaysanayaa labadaa shay inuu qofku ahlul iimaan uu noqdo. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, acmaasha ugu fadliga badan leh waxaa ka mid ah in Ilaahay diintiisa loo dagaalamo oo qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisa uu huro diinta islaamka ka shaqaynteeda. Waxaan idhi, buu idhi, ayu riqaabi afdal? Saxaabigii waxau idhi, waxaan ku idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebi Allow, qooraha la xoreeyo oo addoommaha ah teebaa ugu fadli badan? Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Addoonka ehelkiisa agtiisa ugu sharafta badan leh, xagga lacagtana ugu qaalisan, kaasaa ugu fadli badan addoon la xoreeyo. Waxaan idhi buu yidhi, haddii aan kaa qaban kari waayo, bal nebi allow waddo kale oo khayra ii sheeg. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: tuciinu saanican aw tasnacu liakhraq. Waxaad u kaalmaynaysaa mid wax samaysanaya oo shaqadiisii haysta, amba mid isla shaqo qabo, shaqadaana aan wanaajinaynin oo wax ka qarribaya ayaad caawinaysaa. Caawinta aad caawinaysa qofkaa shaqaysanaya amba kaa isla wax qabo haddana wixii qarribaya, Ilaahay agtiisa ayay wanaag kuu tahay oo waa waddo khayra oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Markaa muslimiintu inay istoosiyaan oo ay iscaawiyaan oo kooda wax qabanaya markay arkaan inuu qarribayo laga qabto oo layidhaha sidan buu shaygani ku hagaagaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida ka yahay. Waxaan idhi buu yidhi Abidar: yaa rasuula Allah, ara'ayta in dacuftu can bacdi alcamal? Nebi allo, waxaad iiga warrantaa haddii camalkii barh ka mida aan qaban kari waayo oon awood u waayo, bal nebi allow ka warran. Albaabka khayrku soo xidhmi maayo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: takufu sharaka cani innaas. Sharkaaga ayaa dadka aad ka qabsanaysaa, oo carabkii inaad ku dhibto, adduunyadaadii inaad ku dhibto, gacantaadii inaad dadka ku dhibto, waa in sharkaagii laga nabadgalaa. Fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsika, buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sharkaaga oo dadka aad ka joojisaa sadaqa ayay kuu tahay oo xaggaaga ka ahaatay, naftaadana u ahaatay. Macnaha waxa weeye aamuskii iyo dadkii oo sharkaaga aad ka qabatay waa waxaad adigu samaysay, waxaanay anfacday uun adiga laftarkaagunbaanay ku anfacaysaa. Marka albaabka khayrku soo xidhmi maayo eh, waa in sharkaagii iyo dhibaatadii haddaad wax kala qaban kari weydid dadka aad ka qabsatid oo aad dib uga fadhiisatid. Waxaa kaloo Abidar nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayaa xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xubin kasta oo idinka idinka mid ah sadaqad ayaa lagu yeelanayaayo kuwaa berisanaysa. Haddaba sadaqaddaa waddooyinkii qofku uu ku xasilin lahaa inuu iskaga bixiyo ayuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxa uu idhi: fakullu tasbiixatin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, wa kullu tahliilatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa. Tasbiixdii kaste qofku uu la yimaadaa waa wax Ilaahay uugu dhowaaday oo sadaqada. Alxamdu lilaahidii uu la yimaadaana waxa uu ka dhigan yahay qof sadaqad iyo wanaag la baxay. Laa ilaaha ila allahdii uu la yimaadaa iyaduna waa sadaqad. Takbiirtii oo Allahu akbaro uu ku wardiyaa iyaduna sadaqad weeye. Wa amrin bilmacruufi sadaqa, wa nahyin canilmunkari sadaqa. Wanaagga oo qofku uu ka shaqeeyo dadka uu faraa waa sadaqo, xumaanta oo dadka uu ka reebaana iyaduna waa sadaqo. Haddaba albaabadaa kala duwan oo qofku camalfal uu ka sameeyey oo Ilaahay ugu dhowaaday ayaa xubnihii sadaqadii lagu yeeshay ka gudaysa. Waxaa nebigu uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam oo uu sii tilmaamay inuu jiro shay kaba kooban albaabadaa oo sadaqadii xubnaha lagu yeeshay kaa gudaya. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: wayujzi'u min dalika ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Waxaa sadaqadaa ka gudaya buu rasuulku yidhi oo kaga filanba qofka albaabada faraha badan leh khayrka oo uu mari lahaa laba ragcadood oo salaada la yidhaahdo duxada uu tukado. Salaada duxadu waxay ka mid tahay salaadaha sunnayaasha ayay ka mid tahay. Wakhtigeedu waxa uu bilaabmaa marka cadceeddu ilaa waran jooggii dhulka ay ka godo, ilaa iyo waxay joogaysaa inta salaada duhur ay ka gaadhayso. Wakhtiga ugu fadliga badan lina waa xilliga cadceeddu aad ay u kululaato, ilaa 10-nada, ilaa 9-ka iyo barhka, ilaa 9-ada, meelahaas ayay ugu fadli badan yahay xagga wakhtiga. Waxaana ugu yar salaada la yidhaahdo duxada laba ragcadood ayaa ugu yar, 8 ragcadoodna way ugu badan tahay. Haddaba labada ragcadood oo qofku uu laasimo oo salaada duxada uu la yimaadaa, xubnaha sadaqadii lagu yeeshay ayay ka gudaysaa buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga warinayaa xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saariyey min xadiidi Abidar ayaa rasuulku waxau idhi: waxa lay soo bandhigay acmaasha ummaddaydu ay qabanayso.
Kii fiicnaa iyo kii xumaaba waa lay tusay, macnaa camalkii fiicnaa iyo camalkii xumaaba. Waxaan ku arkay, buu rasuulku yidhi, acmaashii fiicnayd ee ummaddaydu ay samaynaysay waddada oo dhibaatada laga leexiya, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. In waddadii ummaddu ay maraysay la ilaaliyo oo dhibka laga ilaaliyo oo cidhiidhiga laga ilaaliyo oo laga qaado qodaxdii iyo qorigii iyo waxa weeyaan wixii ummadda dhibayeyba, waxay ka mid tahay acmaasha fiican ee aan ku arkay camalkii laysoo bandhigay ee ummaddaydu ay samaynaysa, buu leeyahy rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waddadoo markaa la ilaaliyaa waa waxyaabaha addoonka lagu janneeyo ayay ka mid tahay. Acmaashii xumxumayd, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee laysoo bandhigay waxaa ka mid ahayd candhuufta masaajidka dhexdiisa lagu tufayo ee aan la maydhaynin ayaa ka mid ah, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ba haddaba culimmadu waxay leeyihiin acmaasha la samaynayo waxaa ugu fadli badan tawxiidka ayaa ugu fadli badan oo laa ilaaha ila allahya oo camalkii fiicnaaya, waxaana ugu yar waddada oo dhibka laga leexiyo. Si qofku labadiiba uu ugu wada kulmo, camalka kiisii u sarreeyey iyo kiisii u hooseeyey, waxaa fiican marka waddada qofku dhibta uu ka qaadayo ee wax waddada dhibi lahaayoo dadkii waxyeeli lahaa qofku uu ka leexinayo inuu la yimaado kelmadda tawxiidka, si ay ugu wada kulanto camalkii yaraa iyo camalkii badnaa labadiiba. Waxaa kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, uu inoo caddaynayaa waddooyinka khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ee khayrka loo maro. Waxaa rasuulka u yimi saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo dadaalkoodu iyo hamigoodu ahaa say khayrka u badin lahaayeen. Waxay dabeetana yidhaahdeen: "Dahaba ahlu duthuuri bilujuur." Nebi Allow, dadkii maalka haystay ajrigii aakhiroo dhan way qaateen. Yusalluuna kamaa nusallii wayasuumuuna kamaa nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Waxay yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahayow, sidaanu u soomaynoo kale ayay u soomayaan, sida aanu waxa weeyaan u tukanayna ayay u tukanayaan, balse laakiin dadkii tujaartahaa waxayna dheeraadeen maalkooda in ay la baxaan ayayna dheeraadeen, annakuna maalkaa ma hayno. Markaa saxaabadan ashkatoonaysaa waa saxaabadii fuqarada ahayd. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay waxa uu idiin yeelay idinkaba waxaad sadaqadaysataan. Haddii aanaydun maal haynin, sadaqad kale ayaa leedihiin. Inna bikulli tasbiixatin sadaqa wa kullu takbiiratin sadaqa wa kulli taxmiidatin sadaqa. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Subxaana Allah idii kaste aad la timaadaan sadaqa idiin tahay, Allaahu akbartuna sadaqa idiin tahay, alxamdu lilaahiduna sadaqa ayay idiin tahay, laa ilaaha ila allahduna sadaqa ayay idiin tahay, wanaagga oo dadka aafartaanna sadaqa ayay idiin tahay, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xumaanta oo dadka aad ka qabataanna sadaqa ayay idiin tahay. Marka haddaad waxba sadaqadaysan kari weydeen, macnaa waxa weeyaan albaabadaa kale ee khayrka ayaad kaga faa'iidaysan kartaan oo ummaddii aad ku gaadhaysaan. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Xataa mid idinka idinka mida xubinkiisa taranka ayay sadaqa ugu sugan tahay, buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa waxay yidhahdeen: Nebi Allow, midkaayo ma shahwadiisii buu la imanayaa, dabeetana ajri baa ugu sugnaanaya? Waxau yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Bal waxaad ka warrantaan haddii xubinkiisii taranka goob xaaraana uu mariyo oo xaaraan uu kula yimaado, miyaanu dembaabaynin? Waxay yidhaahdeen: Mee, waa dembaabaya. Sidaasoo kale ayaa haddii xalaal uu la doontana ajri iyo wanaag uu ka helayaa, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiistaasi, walaalayaal, waxay caddaynaysaa waddooyinka khayrku inuu fara badan yahay oo qofka markay wadda ka xidhantaba waddada kale uu maro ayaa axaadiistaasi caddaynaysaa. Marka albaabada khayrku inaga xidhmi maayee, waxaynu u baahannahay inaynu khayrka aynu ku dadaalno si Ilaahay agtiisa raallihaanshiiyo aynu uga gaadhno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo oo sharka adduunyada iyo sharka aakhiraba Ilaahay uu inaga kaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in amniga iyo tawfiiqda uu inoo adkeeyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro.
Naga saamax dunuubta.